Musharaxiinta iyo madaxweynaha Puntland waxa ay ka munaashaqoon doonaan sidii ay ka yeeli lahaayeen madmadow ku kala dhex jira iyaga iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaana kulankan uu daba socdaa kadib markii dhowaan madaxweynaha Puntland uu shaaciyey in uu ogolaaday inuu la kulmo musharaxiinta, islamarkaasna ay ka wada xaajoodaan. Dr Faroole ayaa si diiran musharaxiinta ugu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada musharaxiinta sanadkan la tartamasa. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Puntland oo hadal soo dhoweyna ka jeediyey goobta inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta musharaxiinta la tartamasa uu ku soo dhoweeyo xarunta madaxtooyada, isagoona tilmaamay in ay wax badan ay ka wada hadli doonaan, islamarkaasna uu wada hadalkooda uu noqon doono mid miro dhalaa.
Waxay u tahay sharaf weyn maanta Puntland inay nin walba uu jeclaysto inuu maamulka ka soo qaybgalo, xataa hadduu ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ahaan jiray, inuu yidhahdo waxaan u tartamayaa madaxnimadeeda. Waxay u tahay qiimayn weyn shacabka reer Puntland iyo dadkeedaba inay jagadaas iyo jagada ku xigta labaduba ay yihiin jagooyinka ugu muhiimsan, waxaan odhan karaa Soomaaliya oo dhan. Waxaanu is leenahay haddaan reer Puntland nahay, calankii Soomaaliya annagaa sidna, waa kuwa labadii calan nabarkayga yaalla labadiiba. Meeshaan wey meeshii lagu dhisay nidaamka dowladda federaalka ah oo laga heshiiyey oo hadda weli aan ka hergelin Soomaaliya inteeda kale. Walaalayaal, waxaa ugu horeeya waxa weeye isaraggii ugu horreeya maanta aynu isku aragno. Waxaynu u tartamaynaa waa xafiis dalkan iyo dadkan maslaxadiisa laga hogaaminayo. Ciddii ku guulaysataana wixii hore loo soo qabtay bay meesha ka sii wadayaan. Haddii annagaa noqonona, wixii aan hore usoo qabanay wixii naga horreeya waan sii wadaynaa. Haddii cid cusubu timaadona, dee halkaas unbay ka sii wadayaan. Colaatan iyo dhibaato iyo mustaqbalka la isxagto iyo midna ma jiri doono. Waxaan u malaynayaa inaan nin walba saa ku baraarugsan yahay. Waxaan maanta leeyahay kulanti wanaagsan iyo is arag wanaagsan.
Dhanka musharaxiinta waxaa hadal kooban u jeediyey Cabdulaahi Siciid Samatar oo isna dhankiisa ka marakacay inuu madaxweynaha Puntland uu aada ugu faraxsan yahay inuu musharaxiinta uu kulan uu la yeesho. Waxaana musharax Cabdulaahi Siciid Samatar uu ku nuxnuucsaday in loo baahan yahay in wadatashi dhab ah musharaxiinta iyo weliba madaxweynaha ay wada gaaraan.
Waxaan rajeynaynaa maanta u nimid niyadsami baan ku nimid. Waxaan rajeynaynaa doorashadan hadda inay noqoto doorashadii 2009 intii dhacdo kaleeto, wanaag inay ku dhacdo, khilaafaad la'aan inay ku dhacdo, nabadgelyo inay ku dhacdo, inay sharaf inoo keento ayaan rajeynayna. Annagu niyadsami baan ku nimid. Waxaanu jecel lahay runtii inaan dhibaata soo gaarin Puntland. Khilaafaad ma rabnaanu. Soomaaliya o dhan waxaan u rajeynaynaa wanaag, gaar ahaan Puntlandna gaar ahaan waxaan u rajeynaa wanaag baan u rajeynayna. Waxaanu ka mid nahay raggii aniga Cabdiraxmaan iyo rag kaleba, raggii asaasayaasha baanu ka mid nahay oo sidoo kale u sheegay weye. Uma jeclan Puntland inay burburto, khilaafaadna uma rabno. Waxaan hadda caddaynaynaa annagu niyad sami baan ku nimid, qalbigaygu waa furan yahay, khilaafaad ma rabno.
Isku soo wada duuba, kulanka maanta dhex maraya madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba musharaxiinta waxaa imaanayaa xilli dhowaan ay shaaciyeen musharaxiintu inaysan ku qanacsaneen guddiga khilaafaadka uu dhowaan uu madaxweynuhu u magacaabay. Waxaana markuu kulankaasi soo dhammaado lasoo bandhigi doonaa go'aamo dhab ah oo ay gaareen musharaxiinta iyo weliba madaxweynaha talada haya. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.